Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, mar kale iyo muuqaal labaad. Waa hadduu Alla qadaro, waxaa noo wadaa laba duco ama laba dikri oo haddii labadan dikri aad akhrisato, maasha Allah, mid ka mid ah haddii aad akhrisato, wax dhibaato ah Ilaahay subxaana watacaala kuguma ridayo. Dhibaato walba iyo mushkilad walba iyo wax walba oy tahaba, Ilaahay gees buu kaa marinayaa. Haddii aad subaxi hal mar akhrisato, saddex jeer akhrisato, galabtiina saddex jeer akhrisato, maasha Allah. Wuxuuna ku jiraa adkaarta subaxii iyo galabtii la akhristo. Ducada kale iyadana saddex mar baad akhrisanaysaa subaxii, waxayna ku jirtaa adkaarta subaxii la akhristo. Labadan dikri haddii aad laasimato, waa arki doontaa biidni Illahi alkariim, wax badan oo wanaag ay ka arki doontaa. Mid ka miduhu waxa waaye oo subaxii keliya la akhristo: subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaaa nafsi wasiinata carshi waaye. Waana ducadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Xaaskiisa, xaasaskiisa mid ka mid ah ayuu subax salaaday ka aaday iyadoo ku fadhida salligeeda oo markaas salaadii maaragtay u aadayay. Halkaa iyadoo fadhisa ayuu wuxuu usoo noqday ku dhawaad 5 saac oo subaxnimo, waqti dheer iyadoo barta fadhisa kusoo laabto. Intaas way duceysanaysay, Ilaah bay baryaysay. Marka wuxuu ku yiri: "Waxaasoo dhan oo maalinta akhrinaysay, adugu saddex mar oo keliya ayaan dhahay oraahdan, intaas ayaana maaragta kasii ajir badan intaas saaka dhan meeshan la fadhisay ood akhrinaysay. Marka maxay tahay," bay tiri, "waxaad akhrido intaasoo dhan ka qayrka badan oo ka wanaagsan?" Ducadan ayuu baray marka: subxaana Allaahi wa bixamdi cadada khalqi wa ridaa'a nafsi wa siinata carshi. Saddexdaas kelimo ayuu yiri dheh, ayadaa kaaga ajir badan intaasoo saacadood inta dikri kale aqrin lahayd. Maasha Allah. Marka aan akhrino oo aan ku dadaalno. Dikriga kale ee maanta subaxii la akhrinayo saddex jeer, galabtii la akhrinayo saddex jeer, balaayana aysan ku asiibeynin haddii aad akhriso dikrigan, muxuu yahay? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Dikrigaas haddii aad akhrisato, wax dhibaato ah oo haba yaraatay ku haleelaya ma jiraan. Ilaahay baa ku weydaarinaya, geeskaa marsiinaya, yacni qof ilaalsan oo xijaaban oo ku jira meel Ilaahay u ilaaliy aad noqonaysa haddii aad subaxii saddex jeer tiraahdo, galabtina saddex jeer aad tiraahdo. Maasha Allah. Labadaas dikri oo aadkii aadka u cajiibka ah aan ka faa'iidaysano, aan ku ceshano hadduu Alla qadaro. Dhiirigelin yaron dheerayn ba gadaal uga darayaa biidni Illahi alkariim, dhiirigelintaasoo qusayda dikriga iyo maaragtay, maadaama aan laba dikri soo gudbiyey, wax dikriga ka baxsan kuguma dhiirigelinayo insha Allah. Marka waxaad ogaataa mar walba ood ahlu dikri noqoto oo afkaaga uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaana watacaala adna waa kuu dembi dhaafayaa. Waxaad noqonaysaa qof naxariista Alle ku socoto mar walba oo aad dikriga afkaaga ka qoyan yahay. Ninbaa hadda ka hor Nebiga u yimid, wuxuu ku yiri: "Nebi Allow, dikrigii waa igu farabatay, adkaarihii way igu farabateen, wax walba oo maanta dhan dikri, adkaar, wax lela akrinaa, midaa qabsadaan la ahatee qabsadaa?" ayuu ku yiri. Nebigu muxuu ku yiri? "Carabkaaga yuusan ka angegin xuska Alle," ayuu yiri. Xuska Alle ama dikriga Alle yuusan carabkaaga ka angegin, ayuu ku yiri. Marka haddaa maanta dhan qof dikri afkiis ku hayaa tahay, naxariista Alle ayaa kugu socoto, dembi dhaaf ayaad helaysaa, Ilaahay subxaana watacaala irdaha kheyrka waa kuu furayaa, farxad ayaad helaysaa. Halka dadka aan dikriga iyo adkaaraha aan akhrisano ay ku jiraan murugo iyo humuum iyo wax aad yacnaha ayaga marta uga tawanay u haystaan, adugu waxaad noqonaysaa qof normally ah, wax dhibaato aan haysan baad noqonaysaa. Adduunyadan aad u jeedaan waa daarul imtixaan, qof walbana imtixaankiisa ayaa ku haysto. Marka waxaa ka baxsan kara imtixaankaas oo ku guuleysan kara oo runtii yacni imtixaanka adduunka iyo murugtiisa ka bixi karaa waxa waaye qofka ahlu dikriga ah. Waayo qofka ahlu dikrigaahu markuu Ilaahay u noqdo, wuxuu ogyahay marjaci meeluu u noqdo markuu dikri, markuu dareemo murugo iyo dhibaato markuu dareemo. Laakiin ka waran qofaan ogeynba inuu meeluu u noqdo marjac aan lahayn, ee murugtu ka tanbadisay, qalqaalsan, ka waran?
Soo ma aragtin dad dhahaya waan isdilayaa, xarig baa meel soo surtay, qoortaan gashanaya? Dadkaas dikri iyo adkaar iyo uma cadda. Bal qofku markuu salaadaha ka tago oo uu waajibaadkii waaweynaa uu dayaco, dikri wax kuma tarayo. Mana jiro qof runtii waxaas ka tegay dikri akhrisanaya inuu jiro lama aha. Qofka dikri akhrisanaya maanta adkaar la farayo waa qofka ku dhex jira cibaadada Ilaahay ugu talagalay, waajibaadkii Ilaahay uu saaray qofka gudanayo waaye. Laakiin haddii aad adigu ku jirto salaadii ka tagtay, dayacday, subxaan Allah, qofka markuu salaada ka tago wuxuu noqonayaa qof isaga iyo Ilaahay xiriirka u dhexeeyey oo go-ay buu noqonayaa. Runtii waxaa arkay dad badan oo ku dhahaya dadka dhan way inaceen, waxay raba ma jiraan, anigana dulnimo ayaan ku noolahay. Waxaad ogaataa nicitaankaas dadka inuusan ka imaan, Alla xaggiisa ka imaaday, Alla xaggiisa ayuu ka imaaday. Maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay xarigiisa gooyo, Ilaahay baa naca ayaa la dhahay. Ilaahay markuu naco, Jibriil buu u yeeraa, wuxuu yidhaha: "Jibriilow, qofkaas hebela waa aan nacay, nac" baa layidhi. Ilaahay wuu nacay, Jibriilna wuu nacaa. Jibriil markuu naco, ahlu samo ayuu u tagaa. "Ahlu samoy, hebel Ilaahay baa nacay, aniguna waa aan nacaya, naca" ayuu yiraa. Marka Ilaahay baa naca, ahlu samahoo dhan ayaa naca. Kadibna nicitaankii ayaa dhulka la keenaa, ummad Ilaahay baa ku nacaysa. Markaas taas la soco, ogaaw. Haddaa aragto iyadoo lagu nacay, ha u malay nicitaanka inuu dadka keliya inuu yahay ama dadka isa kaa naceen. Xag Alle ayuu ka imaaday, xag Alle ayuu ka imaaday. Marka gabar baa maalin dhaweed iisoo qortay maaragtay commenti. Gabadhaas waxay tiri: "Aad baan maskaxda uga boroboreensanahay, aad ayaan maskaxda uga buuqsanahay. Maxaa la dhihi jiray, dikri haddaan akhriyo, mid baan akhrinayaa, mid kalaan akhrinayaa, waa ka gudbaa, kanaa fiican baan isleeyahay. Anigoo kan dhegey kan akrinayaan, waxaan arkaa qisa aad soo gudbisay, kanaa kasii fiican isleeyahay. Waxaan arkaa qiso kale qof kale soo gudbi, kanaa kasii, waan isku dhex yaacay," bay tiri. "Maskaxdana aad iyo aad bay ii xanuunsan tahay runtii," ayay tiri. Marka adduunkan horta sidiisa dhanba wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur waaye. Meel maskaxda loo beelo wallahi inuusan dhammayn. Maskaxda meel loo beelo adduunkani ma dhamma. Runta markaan nafteeda u sheego, ninkan idiin sheego, meel maskaxda loo beelo, loo maskax wareero, maskax falluuq kuugu dhaco, adduunkani ma dhamma. Ma fahantay? Dadkana waxa waaye gabdhahana inta badan maskax wareerka iyo maskax falluuqa iyo dhibaatada waxaa ku rida inta badan inaanan jadwal dikri midna aanan lahayn. Mushkiladihii kale oo faamiliyan ahaydna ay noosii dheer tahay baa iska jira, oo haddii family problem iyo family buuq ku haysto, meelaha ka hadlisaa la-dahay, meelaa dhinac u ceersa aad la-dahay, Allihii ku intaad xiriir fiican lalahayn, taas waa dhibaato. Deganaan ma arkaysid, maskaxda kuma degayso, meelaha ku xashisha ma arkaysid. Waxaa ogaataa adduunyadan aad u jeedaan mashquul iyo mushkilad kama dhammaato, family problem iyo dhibaatana maba ka dhamaataba. Marka haddaa ogaato maskaxdaada inay caafimaadka cid kaaga wanaagsanaan la arag, haddaa ogaato maskaxda cid ku badbaadinayso adiga inaysan jirin Allah subxaana watacaala kasokoow, hadaad ogaato caymaad yeelanaysaa. Markaad ogaato in caafimaadkaaga uu muhiim kuu yahay, caymaa yeelanaysaa. Laakiin haddaad ogeyn inuu caafimaadkaaga muhiim ku yahay, aadan ogeyn ee aada is leedahay nafta agdhig waxan iyo waxan, adduunyo qofkii ka daba orda oo is yiraa sax uu ku jirana waana ku waalanaya, ma sixi karo. Family problemkana sida dhanba laguma saxo buuq iyo problem. Waxaa lagu sixi karaa Alla u dhowaansho, dikriga oo la akhristo, Alla bari, salaatuleyl, ilaa in lagu xirmo, dantaada aqoonsato ayaa family problemka lagu saxaa, ayaa lagu saxaa family problemka. Ma fahantay? Buuqii problemka reerkaaga ka dhex jira waxaa ku sixi karta in Alla u dhawaato, inaad markasta Ilaahay u noqoto oo aad tiraa: "Yaa Rabbi, Ilaahu arrimahayga ii toosi, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow," oo qaladka iyo mushkiladda aduu aad ka baxdo, oo adigu qof saliim oo Alla barinay aad noqoto, qof saliim oo Ilaahay ku xiran aad noqoto, waa ka baxaysaa markaas problemka iyo buuqa, shidadu waa kaa dhammaanay. Laakiin haddaa adigu laqdaba wado ee saan saan aad wado, maya, ma saxmayso xaaladdu, ma kuu saxmayso. Saas adiga tahay. Haddaa adigu waajibaadkii aad ka salaadii dayacayso, dikri aad akhrisanaynin, waajibaad ka tagtay, Qur-aan uusan jirin, buuq iyo problem kama baxaysid. Qofkaa rabta inaad ka raysana kama raynaysid.
Qofka waxaad uga reyn kartaa inaad horta Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, dikri akhrisato, adigu Ilaahay ku toosto, Ilaahay uu markaas adiga jid kheyr qaba kuu furo ayaad ciddan uga reyn kartaa aad ka reynayso inaad ka aarsto aad doonayso. Hore waa kuugu sheegay, waxaan ku yiri qofaan dantiisa garanaynin, danta ilmihiisa garanaynin, yacni wix Alla uuma garanaynin, cidna kama aarsan karo, cidna kama maarad kama reyn karo. Laakiin haddaad rabto inaad cid ka raydo ama cid ka aarsato, horta adigu Ilaahay istiqaamo weydiiso, Ilaahay xaggiisa u toos, salaadahaaga ilaali, toosi, sunnooyinka raaci, dikriyada akhriso, Qur-aanka akhriso, xilliga dambe kac, Ilaahay bari: "Yaa Rabbi, Allahayow, arrinkeygan kala daasadaa toosin karayee, Ilaahu ii toosidhe." Marka maskaxda kuu degto oo aad noqoto qof xasiloon, sidaa u jeesta garanaysaa. Laakiin haddaad qof xasiloon ahayn oo adigu aad maskaxda ka waalan tahay, waxaa ma samayn karaysid. Marka walaalayga qaaligaa, aan ka faa'iidsana dikriga, family problemkan aan ku saxno, inaan Alla u noqono. Bishii cibaadadan ku jirnaa, bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii naar xoreyntaan ku jirnaaye, intaan iska ilowno nin laga aarsado iyo qof laga aarsado iyo qof laga daba wareego, intaan iska ilowno, danaheenna aan ka daba wareegno, aaqiradeenna iyo adduunkeenna aan ka daba wareegno. Qofku hadduu aakhiradiisa u shaqaysto, adduunkiisa u shaqaysto, naftiisa ku mashquulo, isagoo isku mashquulo, cid inuu ka aarsado iyo cid inuu daba socdo maba yacni ma xasuusanayo. Laakiin daadii markaa taadii markaa ilowdo oo adanahaaga ilowdo oo qof kale inaad daba socotood ku mashquusho, qof kale ay kugu noqoto xaaladdu confuse iyo xanuun iyo jiraa kugu dhacaysa maahane, caafimaad ma helaysid. Anisaan ku leeyahay, qof walba oo maanta dhib haystana waxaa le dhibka Ilaahay qofka ka saari kara, Ilaahay baa ka saara. Laakiin asbaabaa jirto, sabab ayaa jirto. Ilaahay muxuu yiri? Qoom hadduu ka iska bedelo xaaladdu ku jiro fiicnad, xaalad kale isku bedelo, ilaa isaga uu iska bedelo xaaladdan, marka uu xaalad fiican kusoo noqdo, Ilaahay ma bedelo. Marka adiga haddii aa masuuliyad idin ku jirto, gacantaadii ku jirtaa, iska saar buuqan iyo problemkan, forget dheh, saa uga bixi lahayd falinkeeda gal, Allihii ku unta isku xir, dharkaaga nadiifso, ragacooyin salaatul xaajaa duko, Ilaahay bari, dikrigan akhriso. Ilaahay baa ku caafinaya oo ku hanuuninaya oo ku toosinaya biidnillaah. Maalinkaad toostood hanuuntana waa maalinkaad ciddaad sheegeeda inaad ka aarsato ka aarsan lahayd. Adigu waa isku toosto, laakiin haddaa adigu isku toosin, cidna kama aarsanaysid. Halka midan kugu daraxay tahay oo xigmad ah: aamuska. Aamuska waa awood qarsoon oo dadku wada aqaanin, waa awood qarsoon oon dadku wada aqaanin. Wallaahi been kuu sheegay ma haddaad aamusto, qofkan ku dhibay, ku rogrogay, yacni kugu noqday adiga taleefankiisa camal saas kuu gadgedinaya, haddii aad afkaaga laba liira saarato ood wax walba aamusnaan ku maamulato, wax uga daran iyo leeb uga daran uusa jiran. Maxay la aamusan tahay? Maxay sameynaysaa? Maxay rabtaa inay sameyso? Maxaa aamusiyey? Waatii buuqeedii daldalmaysay, maxaa aamusiyey ayuu ku mashquulayaa. Wax kale intuu ilooba, waxa ku aamusiyo ku mashquulayaa. Aamusku waa xigmad qarsoon. Qofku inuu aamuso asagana caafimaad bay u tahay, xigmad iyo aqlina way u tahay. Wasaaba qof markuu aamuso wuu nasanayaa, buuqii iyo qayladii iyo hadalkii ku nasanaa markuu aamuso, waana xigmad. Fiiri, markaad aamusantahay dembi lagaama qorayo. Wataba waad aamusan tahay, waad aamustay, qalinkii kuu qormaayay markaad hadal sheegto waa istaagayaa. Qofkii ku dhibay inaad buuqdo qeylada rabayna wuu kugu wareerayaa. Waxaa la aamusato meesha macnaha dhinaca lagaga soo galay ood la aamusto garan weynayaa. Marka walaalahayga qaaliga, intaasaan inkugu darayaa. Aamusku waa xigmad qarsoon, waa xigmad qofka awood u keenta, waa xigmad qofka sharaf iyo qiimo u yeesha. Daldalanka badan qofka sharaftii qiimuhu ka qaadaa, dembi fara badan ayaa loo qoraa, buugta ayaa laga buuxiyaa qofka bini-aadanka ah oo dhan raqiib iyo catiid baa ka qoraya. Inaad maantana daldalanto, hadasho, war daldasho, buugti lagaa qoro, dembi laguu qoro, aada qiimo beesho, inta dhan waa isku helaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaad Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa u jeesato, dikriga akhrisato, Allaha tala saarato. Madax xanuunka iyo madax buuqa iyo family problemku way dhammaanayaan. Wax walbana waxaad isku daydaa gacantaada ku jira inaad xaliso. Family problem gacantaada ku jira. Haddaad u aragto inaadan noolaan karin oo aadan ku jiri karin, maxaan inaad ku waalato, aad halis ay kugu tahay. Dadaa leedahay, family leedahay, walaalaa leedahay. Arrinkan u bandhiga, waxaa tiri: "Aniga Waa iga soo farabaxsado, waan xallin kari waaye. Haddii aad caafimaad qabto ee buuqay waxaan ku dhibayaan, maskaxdaada degso, Ilahay intaad istiqaamo iyo toosnaan weydiisato, saad waxaan uga taqalusi lahayd falankeeda gal. Dad badanoo waxaa jiraan Ilaahay u jeesto xaggiisa, Ilaahay faamiladooda u xaliyay una toosiyey, maantana nolol midda ugu quruxda badan ku nool. Marka buuqu waa imaadaa oo muxuu u yimaada lama dhehe, waa dhacaa buuq, dagaalna waa dhacaa, family problemna waa dhacaa, wax kastoona ka dhici karaa. Saas sida lagu xaliya unbaa la rabaa inay si wanaagsan noqoto. Marka walaalahayga qaaliga, hooyo walbo da-yara oo maanta xaaladda ay haysto, waxaan leeyahay Allah kaa saaro, Ilaahay ha kuu soo jeediyo qofkaas nolosha aad ku darsatay, sida telefoonkiis inuu saas kugu qaso kugu talagala, maskaxda kaa wareertay. Nin walba oo maanta xaq gabadhiis ka galay, Alla xaqaa tuso. Gabar walba maanta xaq ka gelay ninkeedna xaqa Allaha tuso. Guri kastoo family barbaran ka jira Allaha xasiliyo. Hooyo iyo aabbo walbo ilma la-aan, ilma Allah ku irsaaqo. Qof kastoo ilmo haysta, Ilaahay qurata cayn ha uga dhigo. Kuwii adduunka wada baashaalaan, ku wada raaxaystaan farxad iyo fadhiyo nolol qurux badan, aaqarana ay jannada u wada guuraan Allaha naga dhiga dhammaanteena. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaaraga idin leeya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.